Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan ka bilaabaynaa axkaamta xajka iyo sidii loo gudan lahaa xajka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba sidee loo gutaa xajka? Xajka waxaa loo gutaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta xajka mid tamatuc baa la yidhaahdaa, midna ifraad baa la yidhaahdaa, midna qaarin baa la yidhaahdaa. Taasoo macnaheedu si kooban tahay haddii aan u sheego, tamatuc waa markaad tagtay inaad cumro samayso ood cumradii dhammaystirato ood iska xalaalowdo, wixii xaaraan ka noqdo oo dhani kuu soo laabto oo xalaal noqoto, kadibna maalinta sideedaad aad diyaargarowdo ood mar labaad xajkii haddana aad xidhato xilligaasoo sagaalaadkana Carafe la aado. Marka kaas tamatuc baa la yidhaahdaa. Marka isaga ayaa ugu sahlan oo rabaa inaan ku koobano si inaan insha Allah kuwa kale aan waxba aynaan u gudbin. Waa midka ugu wanaagsan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, haddii aan ogahay waxaan maanta ogahay sidaasaan samayn lahaa oo tamatuca ah. Haddaba dadkuna inta badan kaasay hadda sameeyaan. Haddaba tamatuca waa sidee? Waa sidan soo socto. Waxaan rajaynayaa markaad dhegaysato qaabka inta soo socota iyo sida loo sameeyo inaad insha allahu xajka si fiican iyo cumradaba u baran doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba markuu qofku gaadho miiqaadka, miiqaadku waa meelo la jideeyey oo rasuulku calaameeyey oo qofku uusan dhaafi karin ilaa meesha markuu joogo waa inuu xidho xajkii, waa in la xidho ama cumradii la xidho. 5 meelood taqriiban ayaa la sameeyaa, oo haddii aad dhulka socotood baabuur ama aad dhulka lugaynaysana laguu sheegayo, haddaad diyaarad saaran tahayna diyaaraddaa laguu sheegayo oo laleeyahay meeshii baa la gaadhay ama way noo dhowdahay, nus saac baa inoo jirtaaye diyaar garooboo xidhaa lagu dhahayaa. Haddaba meesha miiqaadka markuu qofku gaadho oo uu rabo inuu xarmado cumradii, waxaa sunno ah la yidhaahdaa inuu qabaysto. Hadda dabcan diyaarad ba la saaran yahay, marka meelaha ugu dhow oo lagu dego hadda halkan oo kale markaan ka baxno wadamada Carabta mid kamid a baan inagu sii marnaa, sida ama Dubay baa la maraa ama Qatar ama meeshii kaloo la maro, ama dadka qaarkood wadamada Yurub bay sii maraan sida Faransa iyo Holland iyo mid ka mid ah. Marka waa waxaan tilmaamayaa dadka Maraykanka ka baxa oo kaloo halkan ka taga. Dadka Soomaaliya ka yimaada Yaman ba iyagu soo marayaano, dabcan maba degaanba sidaan filayo, iyagu diyaaradda ka soo qaada ee Soomaaliya baa toos u keenta, yaa keenta wadanka Sacuudiga haddii Jidda ay kasoo dejisa. Dadkaas oo kale meeshooday kasoo qabaysanayaan. Waxaa sunna in halkaaga aad magaaladaadii aad joogto aad kasoo qabaysato. Annagoo kaloo dhexda kusii degaya oo magaalada halkaas oo kale kasii degayna, haddaad jaanis u hesho meeshaasaad kasii qabaysan kartaa. Ayib, haddaad u malayso inayna kuu suuroobeynina magaalada aad ka tegi ka diyaargarow adoo qabaystay halkaa ka bax. Kadibna waxaad xidhanaysaa markaad meeshii aad qabaysato ood meeshii laga xidhanaya joogto, dharkaagii ixraamka ayaad xidhan. Raggii waa dharka waa midka hoose iyo midka kor, laba go' oo cadcad ayaa la qaadan, laakiin dumarku iyagu dharkay rabaan ayay qaadan karaan. Markaad qabaysato ood dharkaa xidhato baa waxaad leedahay labayka cumratan, allaahuma labayka cumra, allaahuma labayka cumra. Waa xidhashadii cumrada weeye. Labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka ayaad aqrinaysaa. Marka allaahuma labayka cumra waa xidhashada. Walidaalika ba waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha cibaadaadka hadda salaada markaan xidhanayno waxba lama rabo inaad aqrido oo usalli iyo fulaan aad tidhaahdo, ee Allahu akbar unbaa salaada lagu galaa. Sidaasoo kale soonka isagana naweytu sooma qadin iyo waxba lama rabe waxaa la rabaa isagana inaad niyooto, inama alacmaalu binniyaat, niyada unbaa isagana laga niyoodaa. Laakiin xajku wuu ka duwan yahay oo isaga waa lagu dhawaaqaa allaahuma labayka cumra. Haddaad cumro xidhan, xajkana waa arki doonaa allaahuma labayka xajan ayaa lagu xidhaa. Ayib. Adigoo marka intaad soo qabaysatay, dharkaagii soo xidho oo xidhay cumradii, ayaad soo gaadhaysaa magaalada Maka.
Markaad soo gaadho waxaad tawaafaysaa beytkii Kacbada 7 jeer ayaad ku soo wareegaysaa, oo waa tawaafkii cumrada. Ogow, waxaad ka bilaabaysaa mar walba Xajarul Aswadka laga bilaabaa marka tawaafka la bilaabayo, waxaana lagu dhammeeyaa Xajarul Aswadka, haddana aad kusoo dhammaynaysa. Isagaad ka bilaabi, haddana waad kusoo dhammayn. Markaad sidaas samaysa baad laba ragcadood oo toddobadii markaad dhammayso baad laba ragcadood ayaad tukanaysaa, oo Maqaamu Ibraahim horey baan usoo sheegnay, halkaasaad ku tukan. Kadib baad haddana waxaad bilaabaysaa, aadaysaa Asafa walmarwa, labadii buurood oo sacyigii ayaad haddana gudanaysaayoo 7 jeer ayaad iyagana halkaa ku rucleyn ood ku socon ood ka bilaabaysaa. Asafa baa laga bilaabayaa, Marwana mar walba waa lagu khatimayaa. Intaa markaad samayso waxaad timahaagii ayaad raggii haddaad tahayna ama xiiranaysaa ama qayb ka jaraysaa, dumarkuna iyagu wax yar unbayba ka jarayaan. Intaas waxaaba ku dhammaaday cumradaadii. Cumradu waaba intaa keli ah. Waa inaad qabaysato, waa inaad dharkaaga xidhato, waa inaad allaahuma labeyka cumra dhahdo, waa inaad tawaafkii samayso, waa inaad sacyigii samayso, waa inaad timahaaga wax yar ka jarto. Intaas keli ah ayay cumradaadii kuugu dhammaatay. Wallahu.